Iyadoo deegaano badan oo ka mid ah Puntland ay ka jirto abaar dad iyo duunyaba saameysay, ayaa maanta waxaa magaalada Garowe shir jaraa'id ku qabtay culimaa udiinka Puntland, kuwaasoo bulshada qeybaheeda kala duwan ugu baaqay in gurmad degdeg ah loo sameeyo dadkaasi ay abaartu saameysay.
Dadkan dhiban iyo dunyada labadaba, waxaan marka hore bulshada dhammaan meel kastay joogto ugu baaqaynaa dhibkan inaan dareenno meeshuu inooga yimid abaarta ah. Macaasida ha la joojiyo, ha laga fuqo, bulshada walaalaheena oo dhibanna ha loo gargaaro.
Maanta waxaa la rabaa inaan istaagno, wax hormarsanno. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduu cinda Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala ballanqaadkiis ka mid tahay inaan u istaagno maanta oo wax bixinno. Ilaahay wuu inoo gargaaray markaan naxariisanno, Ilahay wuu noo naxariisanaya. Markaan cid u gargaarana, Ilaahay wuu noo gargaaraya. Marka waad ogtihiin hadda, almuslim akhulmuslim, inama almu'minuuna ikhwa. Walaalnimadaas iyo diinka iyo taraabo khayrkaa tirada badan aan maanta istaagno, waxba dib yaan loo dhigan.
Runtii abaar in dhoweyd aan waddanka soo marin ayaa jidha, maxaa yeelay abaarihii 20kii sano ugu dambeeyey ama 30kii sano ugu dambeeyey dhacayay dhul meelo gaaray gaar ku ahaayeen, sidaan caam uma ahayn oo dhulkoo dhan ma wada gaarsiisnayn. Meelo waxaa jiray xooluhu daaq ay ka helayeen laakiin biyo la'aan ay ka jidho, iyo meel biyihii laga helayo oo aan daaq jirin. Hadda dhulkii waxaa isbiirsaday daaq la'aan iyo biyo la'aan, oo runtii xaalad adag baa jidha, xoolihii ay dhimanayaan. Waxa hadda sii noolna waa wax raashin ku nool hadda, weliba geela iyo lo iyadu taqriiban waddankan waa ka dhammaatay, arigiina aad buu u dhimanayaa oo dad badan baa cayr ku dhow. Geelana waxaa hadda xoogaa iriqaya waa waxa raashinka la siiyo. Biyaa loo baahan yahay oo dadkii cuntay u baahan yihiin. Abaar dadkii waxa usii dheero abaar labaad noqotay sicir bararka wadanka ka jira oo miyi iyo magaalaba dadkii la dhiban yahay runtii, oo qofkii mushaar qaadan jiray iyo qofkii neef gadan jiray wuxuu haystay waxba aanay u goynayn, oo 50% ama 200 badeecadii inay korodhay iyo shidaalkii ayaa laga warhayaa wadanka, taasa iyaduna culays kale keentay. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa, sida la sheegay Puntland, culimada iyo ganacsatada iyo maamulka dowladda, guddi baa la sameeyey midaysan oo maxaanku yidhaahdaay wixii dhaqaale ah oo yimaada la maamulayo. Culimadu akoomadoodii hore ay ku shaqayn jireen ayaa dib loo furay, iyagiibaa baahiyey waag macnaha abaartii 2016, 2017. Akoonadaas ayaa dadku ay dibadiyo gudaba wixii tabarucaad ay kusoo shubayaan.
Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.